Toos baa loo kala gadanaya, madaxa la kala tirsanaya. Marka sumcad yaa kusoo bixi kara, dhaqaale yaa kusoo bixi kara.
Bal waaya, sidee loo kala horeeyaa?
Lambarada dee raaca. Anigu saan u lehay, waa qof baa sidan u dhigay, qofkaasi aniga maaha. Hadduu doono waa cadaalad, hadduu doonana maaha, laakiin lambarada sidan u dhigay. Laakiin waxaa la yaab leh inuu lambar one ka dhigay gabadha la yidhaahdo Foosiyo Sheikh Aadan, miyaa la yidhaha Xaaji Aadan? Ha.
You never know gabadha inaad doorto, you never know.
Xaaji Aadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Shacabka ayaa dood culus la dhex dhigay, doodaas ugu saabsan tahay yaa dalka hogaami doono. Maxay kula tahay 2026-da haddii doorasho la galo? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma soo laaban doonaa? Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano ma sii hogaami doonaa? Saciid Cabdulaahi Deni, murashaxiin badan oo Sheekh Shariif ka mid yahay, Kheyre ka mid yahay. Marka dadka waxay nin kasta ay ku dhaliilayaan qodobo, qofna waxay ku leeyihin isbeddel ayaa fiican. Farmaajona saameyn culus ayuu kala, maadaama xabiibul malaayiin ahay, wax badan horumar uu ka sameeyey dalka. Ninka maanta ee hayo Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajan inooga fiican inaan ku bedelano. Doodii ayaa la yaab leh. Waxaa kaloo murashaxa waa gabadha keliya ee geesiyada qadka dhaxa ka ciyaareyso, Xildhibaan Fawziyo ayaa murashaxa ah, waxayna raadinaysaa kursiga siyaasadda inay dalka ku hogaamiso. Ma kula tahay qof Soomaali ah inuu dooro doono gabar Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliya u noqon doonto madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, inay noqon doonto kursiga Xasan Sheekh Maxamuud ay ku fadhiisanayso ama Farmaajo ayay dadka rabaan ay duruufaha maanta ku jiraan ka saari karo? Bal ra'yigaaga comment kusoo qor, doodana si fiican u dhegeyso. Iyay kula tahay inuu dalka Xasan Sheekh Maxamuud lagu bedeli karaa?
Waxaan leeyahay waddanka Soomaaliya omaba bislaba, inkastuusan dhinac anu ma garanayo dabcan, aniga taas falanqada anigu ma lihi, laakiin meeshan 20 qof baa saaran.
Xagga diinta xagga diinteena Xoogaa ku yara gabanaaqmaan oo gabdhaha waxaan idhahnaa diintu ma ogola in madaxweyne noqdaan.
Waxa kama jiraan. Laakiin inagii baaba xaaraani wax kasta walaaqanayna. Maxaa gabadha gabdhihiiba ha waxa ma jiraan, raggii baaba waxa isma xitaa.
Okay, waay, waa micno ma samaynaysa, ay waa iska maaragtay dee.
Mana aha qofkaas.
Saad usoo kala horreyseen ma idiin kala siiya idinkoo mahadsan.
May Sug, anaa wax ku daray qamaano.
Yaa soo
Qolka maamul sidee loo sii koreeyay u siinin kastaa.
Ha, maya, waxa weeyaan qof aad jeceshahay ma ahan inuu noqdo. Adiga waa statistic inaad isticmaashid waay.
Maya, waa kaad jeceshahay xitaa waa odhan kartaa.
Ma dhihi kartaa?
Soomaalida dooqeeda.
Oo taa adiga waada sheeginaad.
Sii daa Jamaal Cali.
Go ahead.
War waa idin salaamay. Waxa weeye horta mayahow, waxaan u malaynayaa Soomaaliya muddooyinkan waxaa la aadi jiray doorashooyin dadban. Doorashooyinkaas dadban niman urur ah oo xisbi ahaa oo ururnimo u diyaarsanaa waa ku macaasheen. Xasan iyo gruubkiisa, ururkiisa waa ku macaasheen oo laba jeer baa lagu doortay. Haddeer marka waxaad moodaa meeshaas in la wada aadaad moodaayo ururo la samaystay ayadoon weli asxaab la gaarin. Ninka la yidhaha Saacid tiim adag buu dhisatay oo hadda hoosowga aad sheegaysa ka mid waa tiimkaasuu ka mid yahay. Guuleed Saalax waa ka mid, Cabdikariin Guuleed waa ka mid. Raggaas waa tiim adag. Faad waa ka mid. Raggaas waa tiim adag oo khatartooday leeyihiin. Siyaasadooda markii la fiiriyo, ololahooda iyo waxooda markii la fiiriyo, waa rag oo maaragtay aan isleeyahay ninkii ay wadaan way gadi karaan. Kaa halkaa ii dhig. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekhna waa dee waaba ognahay oo waa leeyahay asigana ururkaasuu leeyahay oo khatartooda laho, ololahooda iyo kaambeynkooda uu aad u diyaarsan yahay. Asna xagga ii dhig. Farmaajo ragga ku xeeran weli banaanka uma soo bixin. Farmaajo dad badanoo taageersan way jiraan, laakiin dadkii waxba lama weydiinaayo. Haddii dadkii wax la weydiinayo, dadka doorashada loo celinayo waa wax kale. Cumar Cabdirashiid ninka la yidhaahdo dee guri siyaasadeedna waa ka yimid. Hadda markii la fiiriyey siyaasiyiinta mucaaradka ahna, ninka ugu macquulsan oo meeshuu u socdo iyo wuxuu raba la fahmi kara waayo, siyaasadda gorgortanka geli kara, wax badan hadda dowladdii joogtay ka dhigtay, una diyaarsan inuu doorashada ka qayb gala. Ninkaas miisaankiisa iyo culayskiisuu leeyahay. Meeqa niman sheegay? Waxaan sheegay ra'iisul wasaarihii hore Saacid, Cumar Cabdirashiid, Xasan Sheekh. Waxaan sugaynaa news waxaan hayaa ah Axmed iyo Deni iyo Sheekh Shariif xagga Imaaraadka looga yeeray. Imaaraadka wuxuu rabaa inuu ay labadaas nin ay Shariif dhisaan. Warkaasna waa maqlay, newskaasaan hayaa. Hadday sidaas tahay oo ay sidaas hadda ay u hirgasho, ayagan rag culayskooda lahay noqonayaan. Waxaan kale laakiin anigu ma maaragtay ma garanayo. Dad badan ilaa 61 ururaa isdiiwaan geliyey. Waxaan kale aniga ma garanayo waxay hadda ay noqon doonaan.
Farmaajo haddii dadka ku xeeran aan arki lahay, ragga ku xeeran sida hadda Saacid oo kale iyo Xasan Shiikh oo kale haddaan arki lahay, iyo ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid, ragga ku xeeran asigana waa naqaanaa oo ragga xisbiga isla naqaanaa. Ragga ku xeeran haddaan arki lahayn Farmaajo waa saadaalin lahayn, laakiin wax ku xeeranna ma arag, nin keligii socdo qunyo socda waayo. Marka waxay la tahay waagii horena aragtidaan ka qabo waxaa weeye 6da bilood oo hore oo ra'iisul wasaaraha ahaa, waxaad moodaa libin uu ninka leeyahay ayaa la siiyey. Maxaa yeelay meeshii madaxweynihii asiga keenaa libintii iska lahaa asigaa la siiyey. Soomaalida waxay tiraa ninka af badan dhaxal adagoo kaa qariya, laakiin markii asiga taladii uu qabsaday oo hoos u dhac badanaa ku yimid, wax badan baa dhacay. Marka aniga aragtidayda waxay tahay hadda saddexdaas nin ayaan isleeyahay waa ugu miisaan badan yihiin. Haddii Shariifka ay iskugu tagaan ninka la yidhaahdo Deni iyo Axmed iyo ay iskugu tagaan oo hadda ay Shariifka keenaan, asna culayskiisuu yeelanayaa. Marka saasaan u arkaa, laakiin waxaan ka baqayaa qoladaas inay taladaas ku heshiin waayaan oo nin walba asiga oo wax rabo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iskiisa wax u rabaa, Xasan Cali Kheyre iskiisa wax u rabaa, Rooble iskiisa wax u rabaa. Laakiin hadday intay isu tagaan ay nin soo dhistaan, intooda kalena xukuumadda inay qaybsadaan ay ku heshiiyaan, waa rag culayskooda leh. Marka saasaan leeyahay. Ninka
Waaya, sii daa ninka la yidhaahdo ninka la
Ninka yidhi Koonfur Galbeed aawo, ninka yidhi ninka Koonfur Galbeed aawo yidhi, haddii reer Koonfur Galbeed haddee nin oo musharax madaxweynaha haddaan aragno, xaq bay u leeyihiin in markan ayaga ay qabsadaan oy talada waddanka qabsadaan, xaq bay u leeyihiin oo 60kii iyo dhowrka sano oo soo joognay meelaha la isku celcelina, labadan qolo isku celcelinaysa in laga qaado oo qoladaas loo dhiibo, waa aadaan ugu faraxsanahay. Aniga ma diidin walaalow, waana ku salaamaya.
Horta niyahow, siyaasadda waa ciyaar weeye, waa ciyaarta footballka, sportska oo kale. 90-ka daqiiqada ugu dambeysa isbedeshaa. Mana dhow hadeer doorashadu oo dee sanad dhan iyo weliba siyaadaa ka haray oo 26-ka doorasho inay dhacayso aniga ilama aha. Oo koonfur waxaa laga yaqaanaa wax muddo kororsi la yidhaahdo, 27-ka meelahaas ay u dhacaysaa. Siyaasiyiinta halkan saaran ee tartamaya, anigu waxaan aaminsanahay ninka ugu cadcad number one Xasan bedeli doonaa inuu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaana sababeynaya Sheekh Shariif niyahow ma wato taageero badan, nin aqoon-yahan oo siyaasigana maahayna, markiiba hore bashuu ku yimi weyn oogeyn. Cabdiweli Cali Gaas baa halkan soo saarteen, Deni baa soo saarteen. Deni horta inuu murashax yahay in kale aniga shaki baa igaga jira. Koonfurta hadda xaaladeedu meelo badan, waxyaalo badan baa laysku hayaa, laakiin adigu aakhir licibka ugu dambeeya ninkaas Farmaajo la yidhahda anigu number one ya dadka soo baxaya aragtidayda, waa aragtidayda, ma aha waxa aan ku lay waxyooday maaha, waa aragti wey. Waayo niyo wuxuu haystaa siyaasiyiin badan oo ku xiran, wuxuu haystaa dad lacago badan oo dhaqaalaha oo Qadar iyo meelaha kaga socda. Waddankaana dee wax lagu soo baxa waa musuq maasuq iyo yaa dhaqaala haysta iyo yaa lacag haysta wey. In Cabdullaahi Deni hadduu tartamo wuu heli karaa xildhibaano badan, wuuna isqiirin karaa rag badan oo meeshan maraya, waana soo bixi karaa madaxweyne Puntland Soomaaliya waa noqon karaa number two soo bixi karaa isaguna. Labadaa nin markaan halkaa dhigo, nimankan haddeer xilka ka digay ama ka digaya ee Faisal Qadar iyo reerkooda kasoo jeedo, kursiga 4 sanay soo maamulayeen iyo sanad ay ku darsadaan, halkaasay ka fadhiisanayaan, daawadayaal bay noqonayaan. Xasan baa soo noqonaya, Sheekh Shariif baa imaanaya meesha. Ma maqaaxi Abgaal baa marka waxaasi ma jiro, nin Abgaal oo dambe soo sharxaya ma jiro. Habar Gidirna Cabdiraxmaan Shakuur baa meesha ka maraya. Marka maasha labadaa nin baa mid qaadanaya. Waxaa kale ummaddaa kale Darxaweyn ugu tartamaysaan weligay maanu arag. Hoosowba ninkaasi loo ordayey. Fahad Yaasiin nin miskiin oo reer oo xasana weeye, kursigiisi xilli.
Horta waxaa la yidhahdaa disclaimer baan samaynayaa oo macnaha ah de horta waxaa meesha ka soo baxa wax Soomaali u cuntamaya maaha, waa iska 4.5. 4.5 na waa system Soomaaliya looga soo abaabulay meelahaas Kenya oo dowladahaas reer galbeedka ah ay badanaa wataan iyo niman aduu reer galbeedka wakiilo ka ah. Ethiopia, Kenya.
Jabuuti baa lagu sameeya, Kenya laguma sameyn 4.5.
Ha, 4.5, laakiin de waxaan dee iminka lagu socdo Eldoret iyo Brayo soo maahayn? Marka ha waxaa ka soo baxaaba dee waa iska mataqaana waa shaambada iminka Xasan Sheekh la wareegayo un oo mataqaana ah in wax lagu dhaco, lagu cuno de qofkii raba kii aan ka faa'iidaysana sidii Farmaajo kale waqtigu uga dhamaado oo la yidhahdo fillada ka soo bax inta AMISOMkaas ciidamada ilaaliso. Marka horta waxaani wax ummad Soomaali u dhan tahay ma aha ama mataqaanaa wax Soomaali maamulaya. Anina waa nin isku daya inuu wax sameeyo Farmaajo kale, nina waa nin Xasan sida Xasan Sheekh oo kale ku shaqaysanaya. Anyway, marka 2026 kan aad sheegaysaan, horta sawirada meesha ujeeda waa iska wada clear.
Laba mid un bay noqonaysaa, labadaa midkood un baa soo baxaya. Markii la eego maabka nimankaa Soomaaliya u taliya iyo dowladaha Soomaaliya daneeya, neighborska Kenya iyo Ethiopia iyo wadamada mataqaanaa lacagta bixiyo reer galbeedka matala, Imaaraadka iyo Qatar. Ama waa Deni ama waa Farmaajo. Waliba most likely waxay u badan tahay inuu madaxweyne Deni soo baxo, waayo dee Farmaajo challenge lama geli karo nimankan Muqdisho ah, meel uu ku challenge garayana ma haysto. Waana la ogaaday 4-tii 5-tii sano uu hayay suu nimankaas u raali geli, meel ma aadi kartid, waxa ma haysatid, ayaa waktigii uga dhammaaday isagoo aan wax galin. Marka waxaan meesha jooga oo 300 ah oo lasoo ururiyey, warlords iyo odayaal meelaha maqaaxyo laga soo qabtay iyo waa lacag waxay ku shaqeeyaan. Lacagta marka yaa haysta weeye, lacagta yaa siin kara? Lacagta waxa bixiya badanaa waa Imaaraadka iyo Qatar baa u qaabilsan reer galbeedka. Imaaraadka iyo Qatar marka iyaga naftooda reer galbeed baa waxay ku leeyihiin mataqaanaa qofkaa siiya lacagta ama hebel ha soo baxo, hebel baan rabnaaye. Marka qofka clearla iminka wada wataan waa Deni, wax kalena ku wataan Deni. Deni waxay u arkaan nin ku guulaystay. Iyagu waxaanay ugu yeeraan reer galbeedku argagixisada. Waxay u arkaan ninaan mataqaanaa markay noqoto arrimahan maaragtay aan marna ka gelayn. Halka Xasan Sheekh isaga musuq maasuq baa xad leh oo dee xad dhaaf ay ku hayaan, ama ha noqoto ciidamo waxoodii la gadanayo ama mataqaanaa safaarado la gadan, wax oo dhan waa ogyihiin. Xataa airportka lacagtu musuq maasuq waa ogyihiin. Maalin dhaweyd waxay ku haystaan Farmaajo intaasoo lacaga buu soo xoreeyey, adiguse intaas ila waxaan wax la wada maamulamaya adiga, laakiin cashuurtii waa dhintay, intaanoo lacaga baa xaraysay. Marka Xasan isgan, Xasan lagama yaabo inuu soo noqdo. Farmaajona waxaanu ku soo noqonay inaan waxba soo kordhinay bay ogyihiin, oo 4-tii sano Maxamed oo villada ka soo bax. Marka Deni marka la eego dirta oo dhan gacantuu ku dhigi doonaa. Madaxweyne Deni wuu wataa. Qolooyinkan Hawiyaha naftooda waxbuu ka wataa. Eelayda aad buu isaga naftooda waxbaa kasoo helaya lacagahan iyo marka la qaybinayo. Marka most likely I can say 80% Deni bay u badan tahay inuu kusoo baxo xilkaas. Aad iyo aad waa ku socodi.
Iyo nimankan de musharaxiinta badankood rag la soo tijaabiyey bay u badan yihiin. Weji cusub baa loo baahan yahay. Anigu waxaan aaminsanahay doorashada hadda soo socota, ninka hadda Siciid Cabdilaahi Deni nin wax qaban kara inuu yahay oo Puntlandna wax ka qabtay oo qofkii cod ka qabtay deegaanadii argagixisadii la dagaalamay. Dee Farmaajo federaalkuba diidan yahay. Farmaajo federaalkuba nin federaal kasoo horjeeda weye. Wax hadda Puntland caqabada haysta ninkii sameeye weye. Ninka kaloo kaalinta labaad aan isdhihi karaa waa
Binaasir wadaa ku wata boqor, laakiin jaanisku haystana eeg. Waa ognahay inuu nin federalismka kasoo horjeeda yahay oo centralism doona. Waa ognahay inuu nin dictatoriya isu raba, laakiin haddana
Miyaad yar hagaajin?
Jaaniskaynu qiimeynaynaa. Ha, jaaniskana bal waa qiimeynayna inuu haysto.
Sida Sida soo koob koob.
Maaha, may, anigu kaalinta labaad waxaan isdhihi karaa Xasan Cali Khayre. Ninka Xasan Cali Khayre baan dhihi karaa ama Siciid Cabdilaahi Deni. Ninka labaadna Xasan Cali Khayre.
Ha, marka waxa weeyaan adeer, dalkan sidiisaba dad baa hoggaanka hagaajiya. Marka nimanka haddaan dul istaago, horta gabadha waxba kama jiraan, hal mar bay soo sharaxday, hal qofna xataa ma helinba. Ninka labaad waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Niyow, meeshan saddex nin baa wareegga saddexaad iskugu imaan doonta. Mar horta waa ninka marka talada haya oo xilligaas talada kursiga ku fadhiya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka labaadna waa madaxweynihii hadda ka degay xilka oo waa Farmaajo. Ninka saddexaadna wuxuu noqon karaa, marka xaqiiqda laga hadlo oo sida dhabta loo hadlo, waa Saacid weeye, sababtoo ah ninka hadda soo bandhigay siyaasadiisa weeye oo group adag maaragta samaystay, aanan lahayna waxaba yaraatee boog siyaasadeed aan lahayn. Marka saddexdaas nin bay horta kusoo biyo shuban doontaa, waa sida xaqiiqda ah weeye. Saddexdaas nin markii lasii kala rereebo, dee labada nin waa isku heeb, waa ilmo reer dalal weeye. Qof baa tanaasuli doona, ama Farmaajo ha tanaasulo ama Saacid ha tanaasulo. Qofkii tanaasulo maana qofka kalena kursiga kusoo noqon doona, 2026-ka musharax noqon doona. Anigu laakiin
Xildhibaan xagee ka keenaya ninka la yidhaahdo?
Ha, ka gal, ka gal, ka gal inaadan.
Su'aal isma weydiin kara miya?
Waa su'aalo ma jirtee, ka gal. Sida.
Xildhibaan meesha waa la iibsadaa, xildhibaan ma jiro oo wax maaragtay haysta. Haddii ay su-aashaada kaaga jawaabo, Jaamacadow, Saciid Cabdullaahi Deni xildhibaanadii Harti oo dhan buu soo aruursaday, kuwii Kabalax buu isku dowday. Muxuu u noqon waayey 2022-kii 15-kii May? Waxaan ogeynaa asigoo Boosaaso ku dhacay xildhibaanadii, asigoo waxa weeye Axmedoobe usoo dhacay xildhibaanadii. Maxaa ku dhacay? Muxuu wax u noqon waayey? Waa su-aashaas weydiinta mudan wey. Farmaajo oo maamul lahayna waa noqday 2017-kii madaxweyne.
Marka meeshu ma aha xildhibaana anaa soo doortay in state baa leha ma aha. Meeshu waxa weeye afkaartaada inaad dadka ka iibin karto, in dhaqaala haysato. Marka labada nin ee ku guuleysan doona kursiga markaas sii kala qaado, anugu waxaan wataa jaale Kooshin aan inuu Farmaajo soo noqdo baan rajaynayaa. Laakiin ninka Farmaajo markii laga soo taga, ninka uu cadcad oo marka ugu dambeydana uu tanaasuli doono waa Saacid ama Farmaajo. Labadaas nin baa madaxweynaha Soomaaliya noqon doona 2026-ka. Waana iga qoraysaa, ma garata? Waxaan kale waxa weeye waa 0.5 xataa lama imaan karaan. Iska badaa inay hal qof hal cod helaan. Siciid Cabdullaahi Deni waa nin ka shaqeeya weeye duminta dadweynaha iyo duminta qarannimada Soomaaliya ka shaqeeya. Sideedaba jaajuuskana waa lagu shaqaystaa, waana la tuuraa sidii gondobkii lama. Sideedaba waxay rabaan nin wax iska dhicin kara, xaqiisana dhacsan kara dunidu. Laakiin nin in la isticmaalo sidii gondobkii la tuurayo, te wax madaxweyne ma noqon kara. Dee in adeer ka daaya dadka aad sanka ka marmarinaysaan. Aad iyo aad baa idin salaamaya.
Marka ummadda Soomaaliyeed doodooda waa dhegaysateen. Isbedelada ka socdo dalka ayaa murashaxiinta aad u fara badan, gabagabana ay marayso xilligii mandatka Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud intuu soo hogaaminayna ummadda ee taariikh ugu tagay, taasoo ummadda Soomaaliya ku xasuusan doonto ilaa xitaa meydkii la canshuuray. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah musuq maasuqa la diriiraa. Dad badan waxaa naqaanaa guryo fara badan ka gatay ayagoo mushaarkooda 200 ama 300 qaata ama 500, haddana guryo qarsiro waaweyn ka dhistay. Wax la maxkamadii anagna maana arkin. Waxaa kaloo aragnay Axmedow intays qabteen ayuu weer ku qaaday Raas Kamboni. Arrintaasna waa aragnay. Ninka la yidhaahdo Laftagareenna gacan biraa lagu qabtay, dhib iyo mashaakil uu diidan yahay, wuu isku dhiibay. Laba saddex maamul Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ayuu ku dhigay, laba maamulna wuu la daray. Labadaas maamul waa Puntland iyo Jubbaland. Wuxuuna la galay dagaal dhinac kastoo siyaasadeed wuu la galay, mid dhaqaalo wuu la galay. Waxaasna wuxuu la dagaalamayay inuu doonayo inuu mandateka loo kordhiyo maadaama dastuurka bedeshay. Haddii uu marleed wuxuu raba dalkana inuu marka horeba ku dhufsado. Qorshahana waxaa keenay Ismaaciil Cumar Geelle laadla: "War Xasan Sheekh Maxamuudow, maqaayadan see iigu shidantaa u shido. Haye, war ani gabdheyga wax u dhiibay, wiilasheedana wax u dhiibtay. Maadaama ani gabdhale gabdhi markaa wax u dhiibtay, wiilashana xillaa u dhiibay, adina waxaa laga rabaa sidaas oo kale inaa mushaara meelaha leenka xiratid, gabdhaha wax u dhiibatid, systemkan ee qaraabaa ka dhigtid. Laana qaraabadaada ma ku qiyaanaysaa? Ma haddii ku qiyaanan waa ceerini. Nin kastaba dantiisu fiirsanaa. Dowladnimada gacanta ku dhig. Dad aa gacanta ku haysatana gacan u dhibo xilalka, sidaartaa ka yeelato. Hadda Xamse baara ma ku ahna, saasoo kale baariyada badso, baariyada badso si 4 sano kale aa lagu soo doorto. Dastuurkana bedel. Sidoo kale dastuurka waa bedeshaa sana kastaba, waa lagu daraa. Xilligii la dooran lahaa madaxweyne loogu go'aamiyey laba jeer markay ahayd waan ka dhigtay, haddana mar waan soo laaban, waa mar saddexda, afraad, shanaad, way soconaysaa. Markaasaa iska joogaysaa kursi boqortooy kuu noqona. Haddii aa ka tagtan cunigaa kaasii bedelaya qorshihii. Marka Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Sheekh Maxamuud madaxa ugu xiran, maadaamuu Farmaajona dalka yimaaday oo madaxtinimo u sharaxan yahay, siyaasaddii way sii karkartay, hadday sii kululaatay. Villa Soomaaliyana jiifi joog uma yaallo. Xabiib malmalaayiina dalka soo galay, magaaladana dadka way farxeen. Askarta xitaa garoonka dhex taagnay salaanta u saaran way isilwadimaameen. Meel kastay joogaan, kuwa gawaarida iyo basaska kala hoggaaminaya, kuwii taraafikada taagnaa wadooyinkii, shacabka waddooyinka marayay, shaqaala meel kasta maraya. Farmaajo la yidhi imaana markaa waddooyinka wada istaageen ummadii. Xasan Sheekh Maxamuud yaabka ka soo haray. Haddii xitaa dadka inay soo dhaweyn Farmaajo ka mamnuucay, ummadiyaa u istaagtaba. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka waxay leeyihin may waa dal xoreeyo, uu soo laabanayo magaalo asaaska magaaladiisi waaye, laakiin wax ma qabta. Da qofkii taageero ku tiraadid wuxuu kula ordaaba Farmaajo muxuu qabtay. Qof kasta wuxuu qabtay taariikhda xusuus. Qofka wanaagsan ummadda quluubtooda ku haraa, qofka xunna ummadda quluubtooda gubaa, waa la ogyahay. Marka dalka yaa hogaami doono? Haddii Ilaah u calfo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar saddex ma soo laaban doonaa, ama Farmaajo ama Xasan Cali Kheyr ama Sheekh Shariif ama Siciid Cabdullaahi Deni? Yaa dalka maanta masiirkiisa inti loo dhiibo hogaamin karo oo ummadda dhibkan ka saari karo aan dib ugu celin mar kale? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.